Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya Yaxye Maxamuud Axmed oo dalka dibadiisa ka yimi. Shacab kala duwan oo isugu jira waxgarad, dhalinyaro iyo haween ayaa ku soo dhoweeyey Garowe, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, musharax xildhibaan Yaxye Maxamuud Axmed. Soo dhoweynta musharaxa kadib, dadkii soo dhoweeyey oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay musharaxa ku soo dhoweynayaan magaalada Garowe.
Anigoo ah Caaqil Yaasiin Xaaji Maxamuud Xaaji Axmed, waxaannu maanta soo dhoweynaynaa xildhibaan Yaxye Maxamuud Axmed. Waxaanu leenahay soo dhowow xildhibaane, waa doorkii dhallinyarada. Waxaan aad u bogaadinaynaa in maanta dhallinyaro fara badan ay diyaar u tahay xubintan inay qabsato. Sidaas daraaddeed waxaanu hambalyaynaynaa soona dhoweynaynaa xildhibaanka. Xildhibaane, soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay. Waannu kula shaqaynaynaa, waannu kula dadaalaynaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa inay ka qayb qaataan mustaqbalka dhallinyarada oo aan dhallinyarada la dayicin. Muddo fara badan ayay dayacnaayeen. Maanta doorku waa doorkii dhallinyarada weeyaan, doorkii dadka cilmiga soo bartay weeyaan, doorkii dhallinyaradu ay lahaydna inay maanta muujiso aad ayay muhiim u tahay.
Xildhibaan Yaxye Maxamuud Axmed oo ah musharax u taagan aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan dhahaynaa Yaxye, waxaa timid waddankaagii oo kuu baahnaa xilligii uu kuu baahnaa, waxaana tahay dadka loogu hanwen yahay oo aan ka filayno inay wax badan ka beddeli doonaan habsami socodka iyo waxyaalaha taagan ee Soomaaliya ka jira.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa mudane Yaxye oo u tartamaya xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Yaxye, soo dhawow. Waa doorkii dhallinyarada, waa door fiican oo maxaa hayto loo baahan yahay maanta dhallinyaradu inay ka qayb qaataan ama dhallinyaradu ay isku muujiyaan. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay haweenka ama haddaan nahay dhallinyaradaba. Marka aad baan kusoo dhaweynayna, insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kii ku guulaysta oo helo booska inaad noqotid.
Annagoo aan kala harin Yaxye Maxamuud Axmed, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, deegaankaagii. Waa lagu helan yahay, waxbaad beddeli kartaa, kalsooni baa lagugu qabaa. Hadda waxaa la yidhi dalku isbeddel buu aadayaa oo doorasho aadayaa. Hadda dadkuna isbeddel bay gelayaan, in la isbeddelaa la rabaa. Xilkuna waa meerto, kuraasta ha la isku baneeyo. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Musharax xildhibaan Yaxye Maxamuud Axmed ayaa uga mahad celiyey sida wanaagsan ee u soo dhoweeyeen dadka maanta Garowe ku soo dhoweeyey, isagoo sheegay in ay maanta dhan u taagnaayeen bacadkaasi, islamarkaasina uga mahad celinayo soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha leh, gobonimada leh aad ii soo dhoweyseen. Walaalayaal, soo dhoweyntan oo kale waa midaan ka rajaynayey inaan kala kulmi doono Puntland iyo Garowe, waana mid ay ku ammaanan yihiin oo weligeed lagu yaqaanay. Walaalayaal, saa la socotaan, aniga xildhibaanadeeda waxaan ka shaaciyey waddanka Sweden, haddeertaana waxaan imaaday halkan iyo Garowe. Adduunyada waa ogtihiin, waxaa la isku dhahaa waa hal tuulo, waa global village. So marka wixii dhanka kale ka dhac, dhan kale waa laga ogaanayaa. Xaggaas team baa igala shaqaynayay, halkan Garowena team baa igala shaqaynayay. Sidaas daraaddeed maanta waxaa uu imaaday inaan arrintii sii dhammaystiro. Taas waa midda kale. Talaad, walaalayaal, aniga waxaan ka imaaday Sweden, laakiin nin oo qurbaawiya ma ihi. Waddankaas Soomaaliya ayaan kusoo koray, waxbarashadeydana inta badan halkaanaan ku qaatay. Nin waxaan ahay waddanka xoogaal u ah, mar kasta waan imaan jiray, sanad kasta waan imaan jiray, xaggana waan joogay. Maanta waxaan u imaaday, waxaa la gaaray wakhtigii dhallinyarada, waxaanan soo ajiibay codsi igaga imaaday. Haddana waxaa la gaaray, insha Arraxmaan, wakhtigii aad dooran lahaydeen dad deegaanka matala oo u qalma, insha Allahu tacaala. Wakhti badan baa bannaanka taagneydeen, qorax baa taagneydeen. Maanta waa maalin shaqo. Wixii intaa dhaafsan waxaan kaga wada hadlaynaa kulamo khaasa iyo kulamo kaloo caana.
Siciid Xasan Faarax, Horn Cable TV, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.